Gudoomiyaha guddiga siyaasadda, qorsheynta xiriirka caalamiga ee golaha wakiilada Puntland, Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab, Xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Kuluc iyo Xildhibaan Axmed Guutaale oo kamid ah xubnaha guddiga ayaa maanta waxa ay kormeer ku tageen xarumaha dowladda ee bulshada looga adeegay magaalada Qardho. Guddigan ayaa ugu horeyn waxay kormeer ku tageen xarunta dowladda hoose ee magaalada Qardho, waxaana ay kula kulmeen gudoomiyaha degmada Cabdi Siciid Dheere oo ay ka wareysteen mashaariicaha horumarneed ee sanadka ka fulay degmada, kuwa fashilka ku yimi iyo sanadkan mashaariicaha qorshaha ugu jira. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab iyo Xildhibaan Axmed Guutaale, waxaana gudoomiyaha degmada ay ugu horeyn uga warameen ujeedkooda socdaal.
Maxaa mashaariicda hadda ka socota, hay-addii doonto ha ahaatee ama wasaaraddii doonto ha ahaatee, mashaariicda idinka soo gaarhaya howlaha guud oo kale, arrimaha gudaha oo kale, dee dhammaanba waxa weeyaan caafimaadka, waxbarashada, mashaariicda socota. Runtii way jiraan goobo wasaaradda qorsheyntu farta noogu soo fiiqday ama hay-ada maarata international NGO ah ama UN ah, khaasatan international NGO, degmada tan xafiisyadoodu ay yihiin, isla markaasna ka shaqeeya wax badan oo fiican oo la taaban karana runtii ka qabta. Muhiimadda safarka iyagu wuxuu macnihiisa weyn wuxuu ahaa inaanu mashaariicda aanu daba soconno.
Ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan ururino xogtii kalfadhiga June insha Allahu tacaala laga jeedin lahaa, xogtaas oo daba socota qaabka mashaariicda ay u socoto.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Dheere ayaa guddigan oo ka kooban xildhibaano waxa uu uga waramay dowladda hoose sanadka dhamaadka waxa uu hirgalay.
Runtii degmada Qardho degmo ballaaran weeye. Mashaariicda hay-aduhuna waxay ku salaysan yihiin 18-kii gobol iyo 92-dii degmo oo Soomaaliya ahaan jirtay. Mashaariic badan baa halka laga fuliyey. Runtii mashaariicda la fulinayana waxaa fuliyey hay-adaha. Xagga dowladda mashaariic ay toos uga timaado oo ay dowladdu fuliso ma jirto.
Sidoo kale waxaa guddiga isla maanta ay kormeer ku tageen xarunta maamulka gobolka, halkaasna waxaa ku qaabilay gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye, waxaana dhankiisa guddiga xildhibaanada waxa uu warbixin ka siiyey xaaladda gobolka iyo sida maamulku uu shaqeeyo.
Puntland runtii waa ku faraxsannahay inay saakana soo boqdaanin. Waa howlgal howlgudashadoodii caadiga ahayd bay xildhibaanadu u socdeen. Saakana waraysi bay nala yeesheen sida oo ku taxalluqay ka dabagalka howlahooda khuseeya ee maamulka Puntland, heer wasaaradaha iyo nidaamkay u socdeen. Runtii waxa weeye waa ku faraxsannahay in la helo xildhibaano magaranaysaa dabagal ku samaynaya sida wadanka shaqadiisu u socoto, maxaa khaldan, maxaa saxan, maxaa inoo hirgalay, maxaan inoo hirgelin. Runtii waa ku faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa.
Gudoomiyaha guddiga qorsheynta siyaasadda xiriirka caalamiga ee golaha wakiilada Puntland iyo xubnaha guddiga ku jira ee safarka ku weheliyey ayaa dhankooda warbaahinta.
Weeyaan guddidani kormeerkiisu wuxuu daaran yahay sidii ay u dabageli lahaayeen, korjoogtayn lahaayeen, ulana xisaabtami lahaayeen mashaariicda dowliga ah iyo kuwa hay-adaha international NGO UN-ka ee ka socda gobolka kan, in ay wasaarad kasta u leexiyaan.
Wixii muhiimka ahaa guddoomiye Cabdiraxmaan baa ka hadlay. Waxaan rabaa anigu inaan kula wadaago laba arrimood. Arrin waxa weeyaan, wasaaradda qorsheyntu waxay samaysay hadda ka hor, aad og tahay, in 5 year plan qorshe ah uu jiro. Qorshahaasi inuu yahay, maadaama siyaasadda gobolka aa matalaysid, wax adigana miiska kuu saaran oo aada dabaqaysid.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.